Ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Waxaa maalintii labaad galay tartan aqooneedka dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir ee Ariel TV ay qabanayso. Tartan aqooneedkan ayaa waxaa ku tartamaya iskuulaadka ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona Ariel TV uu si toosa uga baxayo barnaamijyada tartan aqooneedka. Maanta waxaa la filaya in ay tartamaan iskuulaadka Higso iyo sidoo kale Imaamul Xaramayn. Ma aanay dhicin oo waxaa meesha ka baxday iskuulka Imaamul Xaramayn oo iyadu aanan ka soo qaybgelin tartanka, laakiin waxaa tartanka si toosa uga qayb qaadatay Ariel TV qaar ka mid a howlwadeenadeeda dhinaca maadeyska u qaabilsan.
Ayaan gudageli doonaa hadduu ebedme, insha Allah. Waxaa sidoo kale barnaamijka tartan aqooneedka igala qayb qaadan doona dhanka guddiga sax iyo qaladka saaxiibkay, wariye caan ah oo aad iyo aad looga yaqaano gobolka Banaadir iyo caalamka oo dhan, saaxiibkay Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye. Dhanka guddiga sax iyo qaladka barnaamijka tartan aqooneedka igala qayb qaadan doona hadduu ebedme, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa qaybihii su-aalaha inaan geli doono, hase ahaatee waxaan u yeeraynaa labada guruubba inay soo dirsadaan hal qof, maadaama qorituurka aan qaban doono su-aasha cidda lagu bilaabi lahaa si ay u caddaato A iyo B. Waxaan rajaynaynaa waqtigoona hayaawgiis inay noo yimaadaan, maadaama aan rabno inaan su-aalaha bilowno. Isma Dhaanto iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexa sare ee Hiigso, waxaan rajaynaynaa inay noo yimaadaan waqtigoona haya awgiis. Waa tahay, Hiigso waxay soo dirsadeen wiil, sidoo kale Isma Dhaanto waxay soo dirsadeen ayagana wiil kale. Waa tahay, gruubkii lagu bilaabi lahaa su-aasha waxaa sheegi doona guddiga barnaamijka, Professor Moxamed.
Waase laba nambar maanta noo saaray miiska, waa nambarka 90aad iyo 70. 90 oo ah gruubka bilaabi doono ii sheeg su-aalaha, waana iskuulka Higsi.
Su-aasha kuwaana lagu bilaabaa.
Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto.
Waa tahay, qaybihii su-aalaha ayaan u soo jalleeci doonaaye. Su-aasha ugu horreysa waa su-aal aqoon guuda, waxayna ku socotaa dugsiga hoose dhexa sare ee Hiigso. Hiigso, haddii aadna maqlaysaan, su-aashu waa su-aal aqoon guuda, waxay u dhacaysaa sida soo socota. Waxaad sheegtaan saxaabigii uu nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, yidhi: "Aqrintiisa waxaan ka dhex maqlaa jannada, waxaan ka dhex maqlay jannada." Cafwan, haddii aan mar labaad su-aasha ku celiyo, waa su-aal aqoon guud, waana su-aal diini ah, waana su-aashii ugu horreysay ee barnaamijka tartan aqooneedka oo ay maanta ku tartamayaan dugsiga hoose dhexa sare ee Hiigso iyo weliba sidoo kale Isma Dhaanto. Su-aasha dhagaha u fura, waxayna u dhacaysaa sida soo socota. Sheeg saxaabigii uu nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, yidhi: "Aqrintiisa waxaan ka dhex maqlay jannada." Haddii aan markii ugu dambeeye ku celiyo, dugsiga hoose dhexa sare ee Hiigso. Hiigso, su-aasha dhagaha u fura. Sheeg saxaabigii uu nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, yidhi: "Aqrintiisa waxaan ka dhex maqlay jannada." Jawaabta waxaan rajaynaynaa su-aasha inaad garateen, dugsiga hoose dhexa sare ee Hiigso, jawaabtana aad soo gudbi doontaan.
Kaboodiyo bulaaye jajiyow baktiye basaasto. Dantiisu kaboodiyo bulaaye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Jawaabta waqtigoona haya awgiis jawaabta.
Waraa su'aalaha
Haddii laba guruub jawaabtii ay soo hareer martay, guddiga barnaamijka tartan aqooneedka qaybaha su'aalaha weliba dalladda waxbarashada ee Sofen ayaa naga shaafi doonto. Waxaan leenahay Professor Maxamed, soo dhawow.
Bismillaah. Su-aashan jawaabteedu waxay noqon doontaa KClO sub 3, KClO sub 3.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad su-aasha jawaabteeda aad fahamteen oo aad garateen, mar dambana aysan idin hareer mari doonin hadduu eebeedma insha Allah. Tagta daaye, timaada ku tasho. Arday walba oo meesha fadhiyo su-aashaan meel ku qoro, waxay ku anfici doontaa guruubyada kaleeta hadduu eebeedma insha Allah markaa isla kulantaan. Waa tahay, su-aasha waxaa ku socotaa, waxay ka soo tagtay gruubka la yidhahdo Higso, waxay ku socotaa gruubka la yidhaahdo Ismadhaanto iyo dhasheeda. Ismadhaanto, su-aashu waa su-aal chemistry, waxay u dhacaysaa sida soo socotaa. Sheeg naaneysaha isku dhiskan calcium perchlorate. Sheeg, haddii aan mar labaad ku celiyo, sheeg naaneysaha isku dhiskan calcium perchlorate. Waxaan u malaynayaa inaad su-aasha garateen, jawaabteedana Ismadhaanta iyo dhasheeda aad soo aruurin doontaan oo aad nagu soo shamuumi doontaan. Guddiga farsamada barnaamijka tartan aqooneedka, saaxiibkay sheekey tahay jawaabta, waqtigoona haya awgiis jawaabta Ismadhaanta iyo dhasheeda, guddiga farsamada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu magacayga Macow maalin joog mininkiisa mara maanta laakiin waa soo dhaafay tartanka ka soo qayb gal. Naanees haddii la yidhahda, magacayga waa Macow. Naanees ma midhi mi weydino. Naanees waa maalin joog, magacayga runtuna waa Macow. Mininkana waa soo dhaafay, adhow anaa taga iska dhaafe. Isku dhisna waxaan dhisay laba baraako, mid Madiinaan ka dhisay Ruwacboos, daarad weyna u sameeyey, midna Naseex ugu yaalaa Masharaafan u sameeyey. Isku dhiska waa isku dhex dhisay marka, waana kala dhisay, waa bacdalhidaaya marka.
Waa tahay, jawaabta ay ka soo warceliyeen gruubka la yidhaahdo Ismadhaanta iyo dhasheeda ahaydna jawaab la yaab leh. Haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahaba, guddiga barnaamijka tartan aqooneedka Ariel TV Muqdisho, sheekey.
Siday u dadaaleen Ismadhaanta iyo dhasheeda, aad bay ugu mahadsan yihiin. Su-aashii la weydiiyey jawaabtii ay ka bixin lahaayeen, Macalin Macow mininkiisa wuu soo dhaafay, siduu sheegay waa mid sax aanan ahayn.
Waa tahay, su-aasha haddii ay soo hareer martay gruubka la yidhaahdo Ismadhaanta iyo dhasheeda, waxaan ka codsanaynaa inay wakhtiga nala dhowraan gruubka la yidhaahdo dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigso.
Waxaana si toosa ay uga qayb qaateen tartanka, iyadoona su-aalo la weydiiyey labada dhinac kadib ay guulaysteen iskuulka Hiigso, sida uu cadeynayo al-ustaad Xasan Maxamed Cabdilaahi.
Oo labada guruubba ay soo bandhigeen aqoontooda. Runtii laba dhagax haddii laisku dhufto mid unbaa jaba. Tartankana maanta wuxuu noogu soo dhammaaday saddex dhibcood oo ay la yimaadeen dugsiga hoose dhexe ee Hiigso, halka Ismadhaantii dhashoodna ay keensadeen 0 dhibcood. Tartanka marka wuxuu kusoo dhammaaday saddex dhibcood oo Hiigso keentay iyo 0 dhibcood oo keensay Ismadhaanto. Guushana maanta waxaa nasiib u yeeshay inuu la galbado, la hooydo, la afuro dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigso.
Tartankani ayaa galay maalintii labaad, waxaana la filayaa in uu socdo tan iyo inta uu ka idlaanayo bisha Ramadaan, iyadoona ay ku madarsan yihiin iskuulaad fara badan oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo iyagu ku tartamaya aqoontoodu. Waxaana si toosa barnaamijkan u taabigelinaya jaamacadda Plasma iyo sidoo kale Bilan. Waxaana sidoo kale si toosa barnaamijkan uga baxaya Ariel TV oo ah TV caalami ah.
Islamarkaana barnaamijkani soo qabanqaabisay. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.